Kanse Habar Jeclo maaha, waa kasar, cudur kasar oo ku dhex jira Habar Jeclo oo fidmo ah. Iminkana fidmadii galbeed buu la wareegay.
Ninkan waxaanu leenahay, haddaad arrintaa ka bixi weydo, waxaa kugu yimaada annagu mas-uul kama nihin. Arrintaa reerka Ciise haddaad ka bixi weydo, Ciise waa qaran weyn, waxna kama qaadi kartid, hadalla annaga waxba nagama qaado. Laakiin haddaad ka bixi weydo adugu, wixii kugu yimaada adigay taasi ku jirtaa.
Beesha Ciise weyne waxbay iska tiri, way ka shirtay. Buurmadow waxbay iska tidhi, noo soo dhaadhiciya hadday gari gasho, haddii kalena hadhow wixii gaadhaha noo qabsanina.
Waxaa kaloonu aragnaa in hadalladiisii uu ka sheedinayuu lahaa waxaan soo hubaynayaa nimankaa dee aan isku ooda xigno, inay dawladdu TV-ga qaranka iyo TV-yadeeda ka sii daysay. Taasina annagu waxay nooga dhigan tahay dawladdu inay la socoto ninkaa isagaa oo ku ogoshay.
Waad ogeydeenoo Juujuul halkan ka afduubtay, waxba kuma lahayn, baad buu ka doonayay, lacagunbuu ku hadlaa. Nin seefi kaa qaada waa nin seeri kaa qaadaa layidhi, seefi kaa qaaday. Boqornimadiibuu meel kaga dhacay. Ciise weyne meeluu joogaba dal iyo gudiya gudo qaar Habar Jeclo waxba isku weydiiyey. Hadhow boqorkaa beenta isagu caleemasaraa la naga dilaad odhanaysiin, waa naga qabta, waar gogolna waa niga rabnaa.
Dee nin waalan tolkii baa u mihir qaba. Waxaan leenahay ninkaa ama noo soo fadhiisiya ama naga qabta, arrin cad ninkaa nooga keena. Haddaanu nahay cuqaasha beesha Ciise, ninkaa warkii soo cad, waar waanu qaban karnaa iyo ma qaban karnaa, ma qabtay inagu inaga tirtay. Maanta hadday wax gaadhaan ma noqonayso, annagu ma lihin, waa soo kackacaysaan haddii ninkaa maanta la taabto.
Doqon baan gargaarsaday kolkaan geesi gowracay, reegewsaweynaan ka dhigay saada garabkeed buu. Waar Muusuu bay inii dhaami lahaa ee ka daroo dibidhal baa noqotay. Wuxuu ahaa qal qosol badan oo farxad badan. Kan farxaddiisa umaan nidhi nima qadin maayo oo baaban gallayba. Ani Balligubadle maxaa iga yaalla? Walaalkaa u hiili baa. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi, waar waa la eryanaya, u hiiliya, isagaa dagaalkana geliya. Ugaas Xasan, Allah u naxariistee. Sidii baan walaalaya ugu hiilinay, sidii baan u jecel lahay. Nama ogo iyaku, nama ogo. Kolba madaxweynaha la doorto waan ku khasaarnaa. War dadkaasaan annagu walaalkaasaan hayn oo saab aan u jeclahay. Boqolkii Ilaahay baa ninaca la yidhi, Ilaahay ma nicin aan nidhan qoriga qaadanno. Iminkana waxaad nagu samaynaysiin wax dumarna dul qaadan kara maaha. Waxay soo kiciyey nin Ilaahay uu abuuray fidmo, magacii boqorrada sheeganaya, oo haddii maanta lacag yar la siiyo oo walaalka haddii la yidhaha dilaya, oo shalay wuxuu ka geystay aad ogeedeen Ceel Afweyn walaalkii lagu dilay ee Sacad Yoonisiya isku diray iyo jilibkiisa, waad og tihiin. Waa fidmatalis, waa kasar ku dhaca kasar, cudurka kasarka dhaa baa ku jira ee hunguriga ah, oo qaybta hunguriga ah, oo magacna uu sheeganaya, boqorna uu sheeganaya. Nin boqorihii nabaduu ka taliyaa, wanaag buu ku taliyaa, fidmo kama taliyo. Waxaan leenahay beesha Habar Jecle sharafta leh, ee sharafta qaaligaa leh, ee halka u dhaqaaqda nabadda ka talisa, ee maalintii dagaalkii Garxajis intaan beer tegnay uu Siiraaniya nageeyeen in Calaw Bokor iyo Gaas Maxamed Caawiye iyo Gaas Caawiye iyo Maxamed Kaahin iyo een halkaa naxaabiista intaan shirkii ku galnay, naxaabiistii halkaa ka soo qaadnay Garxajis ee nabadda Somaliland ku dhalineen, sidii ku heshiisiinay. Habar Jecle ahayd sharafta ayaa lahaa, ayaa arrimaha lahaa, ayaa Ilaahay baa awood leh ayaa keenay. Cidma dileen Habar Jecle ahayd. Tii shalay ee Gacan Libaax Habar Jecle halkay ka gaadha waad ogeyday, waa lagu yaqaannaa. Kanse Habar Jecle maaha, waa kasar, cudur kasar oo ku dhex jira Habar Jeclo oo fidmo ah. Iminkana fidmadii galbeed buu la wareegay. Waxaan sheegaynaa beesha Habar Jecle sharafta leh inaad ninkaa naga qabatiin. Fidmada wada nabad baan wadnaaye, nabadaahan wadnuu kala ridayaa, inaad naga qabatiin iyaan ka codsanaynaa. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa nimankii maaragtay Suldaan Siciid iyo abwaankii iyo uqaashii la socotay iyo aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii sida sharafta leh gandaha noogu marti qaaday Hargeysa ee xaal ka bixisay. Xaalkooga halkuu dhigay, uu ka hadhay maaragtay baalkii labadii nin xaalka laga bixiyay, ninkii kale uu ka hadhay. Halkuu dhigay? Ka daroo dibidhal baa ka dambaysa. Tol ma yaqaano, walaal ma yaqaano, guriguu yaqaanaa. Shalay madaxweynuhu markuu goglay nabadda goglay Ceerigaabo uu yeedhay, Habar Jeclaba laguma darin buuri, u caayo u diiday. Maantana fidmuu Boorama la tegey. Fidmadiisa halanaga qabto.
Afkaan ku hadlaya waa afkayga. Waxaan ku hadlayaa Ciise Weyne afkiisa. Hadal ciyaara maaha. Beesha Ciise Weyne waxba iska tidhi, way ka shirtay. Buurmadow waxba iska tidhi. Noo soo dhaadhiciya hadday gari gasho, haddii kalena hadhow wixii gaadhaha noo qabsanina. Iskuma gaadhno, walaal baan nahay oo dad jecel baan nahay, geeleennuba isma gaadho. Shalay markaan annagu dagaalamaynay, annigu waxaan joogay kolkii Balligubadle shiraacyada faqashtii nagu soo weerartay. Siiraanyaa la joognay, raggii dagaalka galoolka galay baan hayna, xadka galay ee Siiraanya la galay. Siiraanya wuxuu sitay, Allah u naxariistee, qorigii Nuur Sheekh Isaaq. Wuu dagaalamay oo annaguna waan ka garab dagaalamayna. Faqashtii shiraacyadii iyo gaadhigiisuun bay ku gurtay. Ani Balligubadle maxaa iga yaallay? Walaalkaa u hiili baa. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi, war waa la eryanaya, u hiiliya, isagaa dagaalkana geliya Ugaas Xasan, Allah u naxariistee. Sidii baan walaalaya ugu hiilinay, sidii baan u jecel lahay. Nama oga iyagu, nama ogo. Kolba madaxweynaha la doorto waan ku khasaarnaa. Mid baan godob ka galnay. Godob waxaan ka galnay Muuse Biixaan godob ka galno. Waxaan idhi, waar intaasoo sanuu qaydhiyo dulqaad lahaaye, Cira waa nin dulqaad badane, waa nin u soo daalaye, madaxnimada maanta isagaa loo hiiliyaanuna waan u hiilinay. Walaalkay baan gowracay, saadaan moodayey u hiili baan lahaa. Iska daa shaqaalee, shaqaalana kama hayna, agaasimiya wasiirre, iska daa madaxweynaha. Haddana waan jecel lahay Cirrana, waxaan lahayn isagaa cadaaladoo ini qadin maayo. Muuse Bixina godob baan ka galloo, ninkii agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalo badanna siiyey buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, iga raalli ahaa, dadkii baa igu batee. Una raalli gelinaya markaan ku kacno. Anu Ciraan la saftay. Inta aan ka hadlay TVN Muuse caayi tira ma lahayn. Waan raali gelinayaa maanta. Waar gogashii Saylac een kaa codsannay, anoo afka Ciisaha ku hadlaya, anoo afkayga ku hadlaya, waa inaad sideeda u fuliso. Ninkii dagaalka nagu bilaabay ee dagaalka fidmada bilaabayba waan ilownay. Annaga Isaaq baana dilay, Isaaq baan u hiilinnay, Isaaq baan dagaal la galnay. Ugaaskayga horaa u hiiliya, waa la ogaa. Sagaalka sideed sagaalka jilibaa reer Sheekh Isaaq baa Siraay soo kaxeeyey. Dirra baan ugaaska kula shirsiinay. Raggii waxaa ka sii nool Geesh baa ka sii nool, raggii werigaa. Ugaaska lix qodob bay ka codsadeen, lixdii waan fulinay, ugaasku wuu fuliyey. Raashinka Addis baa laga soo celin jiray, ninkii aslamtaa garanaya, waa la soo cuni jiray. Dirra baa laga dhigay yidhahdeen. Annagoo la fadhinaa ugaaska Wasiiraanya saa u wada fadhiyaan uqaashi reer Sheekh Isaaq oo Suldaan Saxardiid ka mid yahay, oo Suldaan Maxamedkii Arabee awliyada ka mid yahay, mujaahidka ahaa uu ka mid yahay, Suldaan Cabdi uu ka mid yahay, suldaanka Habar Jecele guud, yaa intiiba loo fuliyey. Raashinkiiba waxaa lagu soo celiyey inaa tareenka lagaga dejo Dir Rabo. Oo dadkaasaan annagu walaalkaasaan hayn oo saab aan u jeclayn. Boqolkii Ilaahay baa ninaca la yidhi, Ilaahay ma nicin aan nidhan qoriga qaadanno. Iminkana waxaad nagu samaynaysiin wax dumarna dul qaadan kara maaha. Shaqaalihiina kaama hayno, agaasimayaal kaama hayno, madaxweyne, waana ku jecel lahay. Doqon baan gargaarsaday kolkaan geesi gowracay, reegewsaweynaan ka dhigay saada garabkeed buu. Waar Muusuu bay inii dhaami lahaa ee ka daroo dibidhal baa noqotay. Iminkana waxaan ku leenahay, waar fidmadaa naga soo qaba. Wasiirka gudaha waxaanu sheegaynaa inaad fidmadaa Booromela tegay la naga soo celiyo. Ninkaa tabta un xidhan jiray waad ogeydeenoo juujuula halkan ka afduubtay, waxba kuma lahayn, baad buu ka doonayay, lacagunbuu ku hadlaa. Nin seefi kaa qaada waa nin seeri kaa qaadaa layidhi, seefi kaa qaaday. Boqornimadiibuu meel kaga dhacay, maqarkii boqorkii oda Sheekh Culim iyuu dilay. Laakiin Ciise ninkaa waxbuu iska weydiiyey. Ciise weyne meeluu joogaba dal iyo gudiyo gudo qaar Habar Jeclo waxbuu iska weydiiyey. Hadhow boqorkaa beenta isagu caleemasaraa la naga dilaad odhanaysiin, waa naga qabta. Waar gogolna waa niga rabnaa inaan horta reer Sheekh Isaaq walaalahayaas calool xaadhanno oon ka cadhoonnay oon cadhada innagu horta wada shir wada qaadanno. Ta kale ee reer labadeeda reerna hay ka dambayso oon heshiiskaa gunudno oo macalugaas ka soo qayb galo yaan niga doonaynaa. Ninka xeerka joojina waa adiga. Cid kale ma celin, cid kale wax nama yeelin, cid kale nalama diririn, cid kale nama xumaynin. Adaana kala celin waayo isku kaaya diree. Har haddaad doonayso dalku inuu wax noqdo ood nama doonayso, anuu cadowga kuu raaci maayo, waa kaa lagaa go'ay, hareertaan kuu hayaaye, walaalkay waan ku garab taaganahay. Shirkaa gogasha ku dhawaaq, ha la iskugu yimaado. Waxaan kaga baxayaa insha Allah aqalkaa iga dambaynaya.
Odaygaa Buur Madow ee kasarka ah, ee masiibada ah, ee shar ka shaqaynaya, ee dhaqaale kala waayey, ee iminkana Boorama yimid ee dabka ka shidaya, halkiisa ha ka soo noqo. Dawladda waxaanu sheegaynaa ninkaa inaad naga soo celisiin. Haddii kale dagaal faraha layskula tagu bilaabaya oo isku kaadiraa beesha aan waanwaanta ka wadno. Sumana wax dambina naga dhici maayaan. Waan garannay dawladdaan annagu haysanaa. Wuxuu yidhi baa nin baa walaalkii jeclaayo, nin mas-uuluu jeclaa. Madaxweyne, waan ku jecel laho, haddaan gabay ku caatayn lahaa waa cadigu yaal buu gabayna kuu quuri mayno. Malaha kuwa kula taliya yaa malaha macaarada. Madaxweyne, go'aan yeelo. Kuwa kula taliya, haddaad kuwa kula taliya fiican yihiin, dagaalma ma dhaceen. Yaa tii Warsagelina isagoon baa shalay Buur Madow baa dib u celiyey oo yidhi hala shirina inii ku weydaartay. Madaxweyne, war Ilaahay ka baqo oo waar cabsi nagama aha, ma cabsoonayno, dad baqa ma nihin, qabiil ballaadhan baan nahay. Walaal jacayl baan saa u leenahay. Haddaad nabadda garan weydiin oo dalka baabiinaysiin, reer Sheekh Isaaq waxaanu sheegaynaa, war dalkiina aad u soo dhimateen eed u baaba'deen ee ooryihiinni iyo lafihiinniyo aad u madhateen ee maanta nabaddaa lagu naalloonay aad ka dhaliseen, waar gaadha, waar gaadha. Waa iga dardaaran. Insha Allah waan salaamayaa dadka ummadda islaamka ah, gaar ahaanna madaxweynaha sharafta leh ayaan salaamaya. Nin wuxuu ahaa qosol badan oo farxad badan. Kani farxaddiisa umaan nidhi nima qadin maayo oo baaban galnayba. Haddana baahi nama hayso oo annagoo suuqa Hargeysa la joogna intaanu galna wax nasiib ma nidhaahno. Waxaan kaga baxayaa madaxweyne hadalkaa horeyna waan kuugu sheegnay inuuna ku garab mari. Ciise nin unbaa u hadla, laba unbaa u hadasha, labadaa Ciise weyne u ogyaho ku dhaqaaqaa. Go'aankaa Buurmadow naga soo celi. Haddaad nabadda yadana ma soo gali karo. Habar Jeclena waxaan ka sugaynaa inaan soo dhiciyana gogol noo soo aan gogol la fadhiisanno. Habar Jecle jacaylkaygadaan sheegaynaa. Weliba reerka waxaan nahay ba Ciise ee isdhalay baaba nahayba ee awowgow ah. Maba garanaya qabiil abtigii buuba caaye, muxuu ka garani? Mabaa uu sheegana Habar Jecle maahinba. Waa kasar weeye. Madaxdii boqornimaduu dilay, suldaanada magacadooduu dilay, sharaftii uqaashuu dilay, sharaftii dawladduu dilay, sharaftii waddankii loo soo halgamuu dilay. Budhca dadka booban buu ahaa, qaxootigiina halgan ma soo gelin.
Shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay aniga iyo Caaqil Dayib inaannu ka hadallo xaalad ka soo korodhay gobolka aanu ka soo jeednay Salal, xaaladdaasoo ah in had iyo jeer dad aan deegaankaa ka soo jeedin ay taladiisa iyo waxiisa iyo hawlahooga ay ka hadlaan. Ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa waa Buurmadow. Ku noqon maayo caaqilku, isagaa in badan hawshiisa dee iga weyn oo ka hadlay, taariikhdiisana isagaa meel dhigay. Anugu hal laba erey ama saddex erey ayaan ku darayaa ninka hawshiisa. Waxaan leeyahay ninkaa reer buu ka soo jeedaa, reer ayuu ka soo jeedaa. Mar horena xaal reerkaasi Ilaahay khayra siiya waa inoo keenay reerka Habar Jecla la yidhaahdo. Dee nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Waxaan leenahay ninkaa ama noo soo fadhiisiya ama naga qabta, arrin cad ninkaa nooga keena. Haddaan nahay cuqaasha beesha Ciise, ninkaa warkii soo cad waar waanu qaban karnaa iyo ma qaban karnaa ma qabtay inagu inaga tirtay. Maanta hadday wax gaadhaan ma noqonayso annagu ma lihin, waa soo kackacaysaan haddii ninkaa maanta la taabto. Ninkaasi hawl badan buu reerka maalin kasta miidiyahaasuu ka hadlaa, reerkana dagaal buu ku hayaa. Maantana wuxuu gaadhay intuu gobolka Awdal tegey inuu yidhaahdo iyagaan la jiraa, iyagaan la dagaal, wuxuu doona dee uu ku hadlay. Meel kasta qof Ilaahay baa, deegaan kasta Ilaahay dad buu ku abuuray. Annagu waxaan dadka Saylac ka soo jeeda, qof sheeganayaana dee waa nin iska sheegtan, ninka degan unbaa degan. Marka isagu waxa uu ku hadlayaa waa hadal uu iska yidhi. Marka waxaan leeyahay beeshaa uu ka soo jeeday, beeshaa weyn oo mar horena hawshiisa wax ka qabatay, iminkana haddaad wax ka qaban karayn noo soo sheega, haddaad wax ka qabanaysaan noo soo sheega. Isaga intaasaan ka baxaya. Dowladda waxaan leenahay waxaan wada wadnay waan in nabadgelyo la wada qaato oo gobolka lagu soo dabaalay nabadgelyo. Arrimaha noocan oo kalena waxay ka hor imanayaan nabadgelyo darrada. Waxa weeye dad qof aanan hawshaa shaqo iyo shuqultoona ku lahayn oo aanan oodayaduna isgaadhin oon iskuna dhoweyn, inuu intuu deegaankaygii meel ku dhow yimaado uu yidhaahdo deegaankaa dad baa leh, uu dad u carrabaabo, waa isku dir uu isku dirayo. Dowladdu haddaanay ninkaa waxba ka qabanayn, wax ka yar bay dadka ku xidhaaye. Haddaanay ninkaa waxba ka qabanayn, dee ha sheegto boqornimada iyo sandaladda uu sheeganayo dee uu ku awood leeyahay. Dowladdana taasaan ka baxay. Waxaan Ciise weyne waxaan u sheegayaa, ninkaas wayd arkaysaan, 10 jeer buu qodob reerka ula yimid.
Taana tolkay baan leeyahay, ninkaa waa ogaanaysaan baan leenahay. Annagana wixii naloo diray waajibaadkaygii inaanu ninkaa ka hadalno waanu qabannay. Ciisuhuna dad unbaa u hadla kooban, isma garab yaaco. Arrinkaygaasi ma aha arrin laba qofun ka hadleen, waxa weeye Ciise weynoo u dhan yahay arrintan. Waa arrin laga wax iska weydiiyey oo Ciisaha jooga Hargeysa o dhan wax iska weydiiyeen oo la yidhi arrintaa iyadaa meel hala saaro. Ninkaa waxaanu leenahay, haddaad arrintaa ka bixi weydo, waxaa kugu yimaada annagu mas-uul kama nihin arrintaa reerka Ciise. Haddaad ka bixi weydo, Ciise waa qaran weeye, waxna kama qaadi kartid, hadalla annaga waxba nagama qaado. Laakiin haddaad ka bixi weydo adugu, wixii kugu yimaada adigay taasi ku jirtaa. Waxaan kaga baxayaa hawshayda. Dowladda mar labaad waxaan ku soo celinayaa, waa ninka haddayna waxba ka qaban karin, 10 jeer buu reerahoogii isku diray, nin dadkiisiiba iska hor keenay oo madaxa isku geliyo oo islaayey meel kale nintiisuba daryeelaa takaleto ku diray dhahan Soomaalidu. Nin reerkoogiiba maalin kasta isku dirayo, boqolaal qof ka dhimanayseen, ayaa meel kale wax ka taraya. Aniga dayla maaha, caqliga saliimkiina ma keenayo taa. Marka waxaan leeyahay, annaga ninkaasi waslad aan wanaagsanayn waa rabadaan waxba ka odhan mayno, qadaf ku samaynayo. Ninkaasi waslad aan xaggayga wanaagsanayn buu ka mid yahay. Dowladdan waxaan u sheegaynaa, ninkaa haddaad qaban weydo, dee annagaa iska qaban doona. Waxaa kaloonu aragnaa in hadalladiisii uu ka sheedinayuu lahaa waxaan soo hubaynayaa nimankaa dee aan isku ooda xigno, inay dowladdu TV-ga qaranka iyo TV-yadeeda ka sii daysay. Taasina annagu waxay nooga dhigan tahay dowladdu inay la socoto ninkaa isagaa oo ku ogoshay, waayo dee waxaa laga sii daayaa warbaahin, waa wax warbaahinta welibana qaranka ma aha, hataa dee bareefadka ma aha, taa qaranka waxaa laga sii daayaa wax laysku waafaqsan yahay oo dowladdu oo tafatir ay leedahay oo dad bay leedahay ka hadla markaa oo baadha in arrintaasi laysla ogol yahay. Haddii dowladdu ay arrintaa raacdo, waxa weeye dhinac bay u janjeedhaa, dhinac ayay u janjeedhaa, cidna waxba lagama qaado. Bini'aadanka maanta ninna nin waxba kama qaado, ninna nin waxba kama qaado. Dowladduna waa arki, iyaduna waa arki doontaa garabkaa ay saarayso ninkaa. Waxa weeye maadaama oo ay dowladdu iyadu TV-yadeeda ka sii daynayso, dee waxaan waafaqsannahayba in iyadu ay xidhiidh ninkaa la leedahay, ogoshahay, iyadu meesha u diratay. Haddii aanay qabanayna, tolkiina naga qaban waayo, dee Ciise waxaan leenahay, dee waa arkaysaan, Ciise waa arkaysaan. Wabillahi tawfiiq.